Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ee maanta la doortay, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Jigjiga sanadku markuu ah 1949-kii, waxaana uu dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare uu ku qaatay dugsiyada Qulunjeed Sheikh iyo Camuud oo iminka loo yaqaano Jaamacadda Camuud. Waxa uu ka baxay Jaamacaddii Muqdisho ee la odhan jiray Sidam sanadkii 1974-kii ilaa 1977-kii, waxaana uu dalka uga baxay dibadda sannadii 1978-kii, isagoona qaatay masterta Financial Analysis London Business School. Waxaana uu shaqo ka bilaabay shirkadda shidaalka ee loo soo gaabiyo Sadco ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan qeybta xisaabaadka, muddo ku dhow 38 sano. Wasiir Saajin ayaa maanta xilkan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee loo doortay oon cidi kula tartamin. Waxaa intii shirkaasi aanu furmin loolan adag jagadaasi ku dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu markii hore ahaa guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Dadaal iyo dhexdhexaadin dheeraad oo ay sameeyeen waxgaradka gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex ayaa iyagu markii dambe ku guulaystay inay labadaasi mas'uul u kala dab qaadaan, islamarkaana soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee kursigaasi uu sababay inay isku khilaafaan. Waxaana markii dambe ay noqotay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu u tanaasulay inaanu jagadaasi kula tartami doonin wasiir Saajin.
Waxaan halkan aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay oo xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay.
Wasiir Saajin oo isaguna uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka tanaasulka uu sameeyey iyo guusha siyaasadeed oo arrintaasi ka gaadhay ayaa waxa uu sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hay, laakiinse xorgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat. Intaa wax dhaafsanay ma jirin, waa labada iyadoo bahay. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan muugta ugu mahadnaqayaa.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo siyaasi isagu ku cusub saaxadda siyaasadda ee dalka, isla markaana ku soo biiray 16-kii bishii Disembar 2017-kii, markii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, ayaa isagu ah mas'uul saameyn weyn ku leh bulshada gobolka Awdal. Uu fagaarayaal kala duwan uu kaga hadlay tabashada ay qabaan bulshada gobolka Awdal oo ugu baaqay inay si salmiya ku doontaan wixii ka maqan.
Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeyeen nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel inay jirin salaada lama tukado. Alamnu waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamnu bacdid lama odhan. Haddaynay jirin ma jirayso. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan baa had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Maandha waxaad waa jooga Mansoor Hotel qolo King's College u socota, waa kuwii wax idin barayay iyo carruurtii wax barayay. Iyo yidhi markii ay maqleen arrintan xaajikii halkan ka yimid ee yidhahaan ma tegi karno, cidda kalena iman mayse, kuwo kaloo ka dambeeyana iman maayaan. Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii ka soo qayb qaatay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland. 71 jirkan maanta loo doortay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee iyagu sida weyn uga qayb qaatay.
In xisbiga Kulmiye uu mar labaad ku guuleysto talada dalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.